Dabcan waa la sheegay inta qofkay hadlaysa may habbooneen inaan soo dhex galo, haddana guddoomiyaha oo igu shafray waan u mahad celinayaa. Dabcan waa mahad celin guddoomiyihii hore ee shaqada badan soo qabtay oo shakhsiyad aada u wanaagsan lahaa oo Somaliland ay u baahan tahay shakhsiyadaha noocaas ee leadershipka leh si uu waddankani hore ugu socdo. Waana hambalyanayaa, waanan runtii bogaadinayaa shaqadii wanaagsanayd iyo xilligii uu shaqaynayay sidii tiimku u shaqeeyeen. Badri oo taariikh badan iyo saaxiibtinimo naga dhexayso, isagana waan u duceynayaa waanana hambalyanayaa. Inankaa kale isaguna tanaasulay, sharaf buu muujiyey. Tanaasulku waa dabeecado aanay dadku ku fara badnayn, laakiin shakhsiyaad yar ay awooddaa leeyihiin. Waan ku hambalyanayaa 100% adigana. Hadalka waan soo koob insha Allah, saddex kelmadood oo keliya aan odhanaya. Dhallinyarada in la dhisaa waa muhiim. Dalladda Sooyo siday dhallinyarta u dhisi lahaayeen ha isu diyaariyaan. Waxaaban malaha islahaa Sooyo waxaa habboon inay dhisaan xarunta dib u dhiska iyo la dagaalanka qabyaaladda Somaliland. Haddii sanduuqa aad meel dhigtaanna waxaan rajeynaya in lacag fara badan aad helaysaan lana sameynayo, waayo xarka ugu weyn ee ummaddeena ku jira waa qabyaaladda. Wakii hadda xogayuu sheegaya carruurta ku sheekaysanaysa, haddaynaan wax ka qabanna mar aan waxba laga qaban karayn bay gaari doontaa. Qodobka xiga ayaan jeclaa inaan daladana xasuusiyo, muhiimna ah, Somaliland ilaalinteedu waa muhiim. Waxaad moodaa dad kooban in lagu ilaabay oo dee jaamacadda adnaa guddoomiye ka ahay oo guddoomiye ku-xigeenoo waxaanay dadka Adna Aadan ugu dhow. Markaa hiilka Somaliland waxaad moodaa inuu Adna Aadan si ugu kala yeystay. War ha loo diyaar garoobo u hiilinta Somaliland iyo in xaqa Somaliland aanu meel walba kaga aadino. Markaa dalladda Sooyo waa muhiimad kale oo saaran oo guddoomiyahana farayo in Somaliland ay yeelato 1 milyan oo qof oo difaacaya si aanu hal qof u noqon taarget. Waan idiin duceynayaa guddoomiyaha hore iyo ka dambeeya dalladda dhammaantiin. Doorasho kastoo Sooya qabsatay qayb baan ka ahaa, waan joogay. Insha Allahu inta hadhana waa idiin iman doonaa.